Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska mudan, aad baan inii salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku halacsanaynaa ama aynu ku eegaynaa oo wakhti aada u kooban aynu isku dul taagi doonaa digirta nooceeda greenka ama cagaarka oo laga soo sheegayo war aada u farxad badan, kadib markii ay research ku sameeyeen ama ay eegeen ama ay si scientifically ay daraasad iyo study ay ku sameeyeen dhakhaatiirta qeybka herbalistiska ama ku takhasusay dhiraynta qudaarta iyo nafaqada ugubka iyo ugbaadku. Waxa ay tilmaamayaan inay aada uga faa'iido badan tahay digirta nooceeda markaa bislaatay ama qeedhinka ama adkaatay. Muuqaalka sababta aynu u soo qaadanaynaa waa sababta waxa ay daliishanayaan dhakhaatiirtani saddex arrimood inay uga fiican tahay digirta kale ee inta badan badi aynu naqaano ama guryaha aynu ku isticmaalno, inkastoo digirtaa lafteedu ay leedahay faa'iidooyin aada u ballaadhan oo xilliyo horena waxaynu ka taataabannay, iminkana aynu ka taaban doonno kana hadli doonno oo muuqaal iyo laba ay ka badan tahay faa'iidada ay leedahay aan lagu soo koobi karin digirta marka xataa ay bislaato ee la iibinayo ee nooca markaa ay noqoto inay qeyrintahay ama adeyka ay isku beddesho. Waxa ay leedahay borotiino iyo faytamiino aada u fara badan, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay boqoradda cuntooyinka loo yaqaano cereal food ama midhaha. Boqornimadeeda ayay kaga jirtaa kaalinta koowaad. Haddaba nooceedan cagaaran ayaa iyadana war kale oo farxaddiisa mudan ama runtii researchkaas aynu doonaynaa inaynu wakhti ku yar ku eegno. Dhakhaatiirtani waxa ay daliishanayaan saddex arrimood inay kaga fiican tahay digirta nooceeda cagaarani digirta caadiga ah ee aynu naqaano ee markaa adag. Digirta nooceedan cagaarani waa isla digirtii oo iyadoo aan weli qalalin oo aan adkaanin uun weeyaanoo cagaarkeediiya oo beerta laga soo jaray. Digirta saddex arrimood bay u daliishanayaan. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa financial, nutritional iyo time of cooking. Saddexdaasay u daliishanayaan inay kaga fiican tahay. Financially, dhaqaale ahaan inay uga wanaagsan tahay, oo digirtu marka aanay bislaanin ee caleen ahaan loo soo jaro way ka jaban tahay lacag ahaan ama qarash ahaan ama adduun ahaan, aad bay uga jaban tahay. Sidaa laajigeed, yacni waxay ka hadlayaan dhinaca dhaqaalaha qofka soo iibsanaya, iyadoo ay labadaba ay iib gelayaan, laakiin way ka jaban tahay dhaqaale ahaan. Qodobkaa way soo qaadanayaan. Qodobka labaad, nutritional bay uga fiican tahay. Waxay uga fiican tahay nafaqa ahaan, oo digirta nooceeda cagaaran ayaa waxa ay ka nafaqo badan tahay, siday dabcan tilmaamayaan marka ay ingredientska eegeen, inay digirta caadiga ah ee aynu naqaano ay kaga wanaagsan tahay dhinaca nafaqada. Nafaqada marka laga hadlaya ama nutrients ingredientskeeda, yacnihii way kasii duwan tahay, oo borotiinkiibaa ka badan, faytamiinadiibaa ka badan, macdanihiibaa ka badan, all that things bay kaga fiican tahay ayay tilmaamayaan. Qodobka labaad ee iyaguna dabcan ay xuseen waa time of cooking, ama haddaynu dhinac kale ka eegno, xilliga ay dabka saarnaanayso ayaa aada u fudud, oo xaggaana qofkii wakhti badanna qaadan mayso. Dabka laftiisa waxaan lagu isticmaalayaa dhinacii qarashka ayay soo hoos galaysaa, hadduu qofku xaabo isticmaalayo ama dhuxul isticmaalayo ama oven isticmaalayo, wax kastaba ha noqotee, marka dab isticmaalayso dhinacii dhaqaalaha qayb bay ka ahaanaysaa, timeka ay qaadanaysaana qayb bay ka ahaanaysaa. Taana way soo bandhigayaan. Saddexdaa qodob ayay rukun adag uga dhigayaan inay kaga fiican tahay digirta nooceeda cagaarani digirtaynu naqaano ee aynu isticmaalno, oo iyada qudheeda lagu tilmaamo inay tahay boqoradda cuntooyinka midhaha ee marka ay nooca loo yaqaano grainska ama cereal foodka. Saa laajigeed waa sababta aynu iskula wadaagayno cidda heli karta, ama markaa wadamada qaar ayaa laga yaabaa inaan laga helin nooceedan cagaaran, iyadoo oo weli waa isla iyadii uun oo aan soo go'day oo aan si fiican markaa aan qallayl isku bedelin ama aan noqon rigid oo aanay aada u adkaanin oo aanay tag Thicknesskeeda iyo qiradeedu aanay tan aynu caadiga ah aynu naqaano aanay noqon, inay bulshadu aada u isticmaalaan dadka heli kara. Waxaa kaloo jirta dadka qudhooda beerta ee beeraha geygeena Soomaalida ka dhex beerta ayaa way qalajiyaan oo xilligan bay la sugaan se, laakiin xilligan bay uga manaafacaad badantay in markaa haragga sare laga qaado oo iyadoo midhaheeda qofku uu karsado. Timekii wakhti yar bay ku bislaanaysaa, sida dabcan dhakhaatiirtaasu ay tilmaamayaan. Faa'iidadii iyo nafaqadiina way ka badantay, dhaqaalena kaga bixi maayo oo wakhti dheer iyo dhaqaale badan gelin maayaan. Saddex dabcan aynu hilmaami karna maaha, waa saddex faa'iidadooda leh oo bulshadu loo baahan yahay inay ku baraarugto. Weliba dadka haddii muuqaalkeenan ay fursad u heli karaan, dadka inta badan beeraha ee digirta beerta waxay qurux badan tahay inay soo jaraan xilliga aanay si fiican markaas xilliga ay tahay greenka ee cagaarka ay tahay ee midhaheedu ay ku jiraan shabagaa dhexe, ama markaas aanay midhihii weli aanay xabad xabad u goyn ama aanay dilaacin. Tani waxay keenaysaa labadaba waa lagu iibiyaa suuqyada caadiga ah ee macdarada iyo meelaha inta badan lagu soo bandhiga qudaarta laga soo iibsado, iyadoo tanina caynkeediiya taasina aanay weli bislaanin. Laakiin dadka inta badan aadka u fahansan ama waxyaabaha greenka ee cagaarka aadka u jecel waxa ay door bidaan, iyagoo faa'iidadana dabcan ka duulaya, islamarkaana waxyaabaha facilitieska ama u fududaynaya inay iibsadaan, sida dhaqaalahoo ka yar, wakhtigay karinayaanoo yar, iyo saddexdan qodob iyagoo ka duulaya inay taa iibsadaan. Haddaba maadaama dhinacii nafaqadaba ay ka fiicantay, wakhtigiina ay ka yartay la gelinayay oo qofku aanu ku hawloonayn oo dhibaato badan iyo wakhti badan aanay kaga baxayn, isla markaas dhaqaalihiina ay ka jaban tahay, sabab qofkaasu u hilmaamo ama aynu u baalmarno ama markaas ay qofku uu digirta kale u raadsado ee adag ma garanayo, ama markaa waxaan u malanaya arrintaasi inay meesha ka bixi doonto. Keliya hal mar unbaa qofku uu digirta caadigaa iibsan karaa, waa marka aanu helayn digirta nooceedii cagaarnaa aanu helayn. Markaa inuu digirta caadigaa iibsado, faa'iidadeeda ka dhaxlo, faytamiinada iyo mineralska iyo compoundada ay leedahay sidaa uu ku qaato. Dabcan mar horeynu tilmaamnay, digirtu aad bay u nafaqo fiicantay. Waxa ay isla dhererisaa markay organicga tahay ay dabeeciga tahay hilibka iyo qudrawaadka aadka u culus miisaankoodu ayay meel la tagtaa, waana mid runtii aan kaa dharayn oo aan kaa qaayisayn oo guriga ku oolaysa oo muddo badan ku oolaysa oo raasamaal kuwa ayaa xilli kasta aad garsata aad ugu tegaysaa faa'iidadeeda. Dabcan waxyaabaha inta badan organicga ama gaar ahaan qudaarta midhaha iyo cuntooyinka midhaha sida kuwan aynu ka sheekaynayno, bulshadu inay laabta ka ogaadaan oo qalbiga u sii daayaan oo waxyaabaha inta badan la warshadeeyo ay kaga maarmaan baynu usoo bandhigaynaa. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii. Waqti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, insha Allah waa ka soo jawaabi doonaa sida ugu macquulsan ee ugu suura gashan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.